Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ku aadan Ma Ogtiina Ma Ogtahay. Waa barnaamij toddobaadlaha kaasoo kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ama kuwa wada ognay. Waxaan idinla wadaagnaa inta badan maalinta Khamiista eh. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkana Ma Ogtihiin. Qodobka waada kusoo qaadan wuxuu noqonayaa superstarka caanka ee Prabhas. Ma ogtihiin, daawadayaasha qabdan, uu iska diiday lacag gaaraysa 150 crore ama 20 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku qaato hal xayeysiin uu sameynayo? Daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas tan iyo markii uu sameeyey filimkii Bahubali qaybtiisii koowaad sanadii 2015 wuxuu ka mid noqday atoorayaasha fanka Hindi loogu jecel yahay. Markuu dabcan sameeyey Bahubali qaybtiisii labaadne, wuxuuba noqday superstar weyn oo Hindi idil ka dhexeeyo. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan jaceylka loo qaado wuxuu noqday mid waali ah. Hindi oo idil waa laga jeclaaday daafaha caalamka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro filimada uu dooranayo iyo xayeysiimaha kala duwan uu sameynayo, maadaama uu noqdo superstar Hindi oo idil ka dhexeeyo. Saa darteed, daawadayaasha qamada, shabakada lagu magacaabo News 18 waxay soo daabacday superstarka caanka ee Prabhas inuu iska diiday xayeysiin loo soo bandhigo ku qaadan kara 150 crore ama ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka, maadaama uu arka atoorahan xayeysiintan haddii uu sameeyo in dabcan bulshada dhaawac u geysanayso, wuxuuna u arkay xayeysiin dabcan khatar ku ah sumcadiisa. Prabhas oo la hadlaya News 18 wuxuu yidhaahday: "Ma fiirin lacagta faraha badan ee qaadanayo, waxaan fiiriya," ayuu ka dhawaajiyay, "haddii aan qaato xayeysiinta aan sameynayo in dhibaato badan bulshada ku keeni karto." Saa darteed superstarkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qaan badan, lacagta haddii aan fiirin lahay maanta, wuxuu dhahay, dabcan daqli fara badan aan sameyn lahay. Saa darteed superstarkan wuxuu banaanka soo dhigay lacago fara badan uu ku qaadan karin hal xayeysiin uu sameeyay, laakiin sumcadda uu dabcan ku dhexleeyay gudaha Hindiga, daafaca caalamka, uu dabcan fiiriyey inaysan ka burburin. Inkastoo Prabhas lacagta faraha badan uu iska diiday banaanka uu soo dhigay, haddana superstarkan wuxuu diiday shabakada caanka ee News 18 inuu la wadaago shirkadda usoo bandhigtay xayeysiinta uu sameyn lahay iyo adeeguu usoo bandhigi lahay. Marka Prabhas waxaa muuqato xoogaa inuu tixgeliyo shirkadaas oo uu dabcan qariyay, laakiin lacagta waalida uu banaanka soo dhigay oo uu calfan karay. Daawadayaasha qiimaha badan, actorkan filimkiisii ugu dambeeyay Saaho wuxuu noqday filim hit ahay oo laga wada helay actionka uu dabcan kusoo bandhigay. Haddana wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa Radhe Shyam oo dabcan la daawan doono xaaladda caadi markay kusoo laabato, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo shaqada haatan ka haya kamid yihiin Adipurush, Salaar iyo filimo kaloo saxiixda. Marka haddii aadan ogeyn, hadda ogaaw, Prabhas wuxuu iska diiday hal xayeysiin shirkada u sameyn lahay oo uu ku qaadan lahaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin wuu iska diiday asigoo dhinacyo badan eegayo. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana qodob labaad oo ku aadan barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Qodobkan wuxuu taabanayaa, ma ogtihiin doorkii ku caanbaxay Rani Mukerji filimka Kuch Kuch Hota Hai, waa doorka lagu yaraa Tina, inuu soo mara marxalado kala duwan, atirishooyin kala duwan iska diideen, qaarkood dabcan si akhlaaq ku dhahan u diideen, qaarkoodna Karan Johar jawaab ma aysan kusoo celin. Daawadayaasha qiimaha badan, Karan Johar markuu qoray sheekada filim Kuch Kuch Hota Hai, hogaamiyaalkiin Shah Rukh Khan iyo Kajol, wuxuu dabcan niyadda ku hayay doorka Tina markuu qorayay in Twinkle Khanna filimkan ee wax ka jisho, maadaama dabcan Karan Johar xidigtan aad iyo aad u jeclaay, balse ma aysan suurtagelin. Twinkle Khanna filimkan waa iska diiday. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, Karan Johar wuxuu la xiriiray atirishooyin kala duwan oo caane. Waxaa ka mid a dabcan xidigta caanka ee Urmila Matondkar, Karisma Kapoor iyo gabdho badan. Dhammaantood ma aysan kusoo jawaab celin. Sidoo kale tanliiskan waxaa ku jirtay Aishwarya Rai Bachchan oo dabcan u bandhigay filimkan inay ku matashay atirisha labaad. Ash markay muddo bil ka maqneed kadib ayay kusoo laabatay Karan Johar. Waxay ku tiraahday: "Waan ka xumahay, doorka iga dalbatay Tina ma sameyn karo. Waa door aad iyo aad u macaan, laakiin waxaan ahay gabar fanka ku cusub. Waxaan doonayaa hogaamiyaasha fanka inaan qayb ka noqdo oo aan noqdo atirisha caane. Haddii aan sameeyo doorka Tina," waxay tidhahda, "hubanti ahaan riyada aan fanka leh ma suurtagelayso oo waxaa liigu baran doonaa inaan ahay atirisha caawiso." Sidaa darteed marka Karan Johar wuxuu bogaadiyey 100% go-aankii kula soo laabatay Ash iyo sida akhlaaqda ku dhahan u diiday Kuch Kuch Hota Hai iyo inay banaanka soo dhigto dabcan inaysan rabin atirisho labaad inay noqoto. Marka Karan Johar wuu ka aqbalay. Kadibna waxaa dhacday filimkan ugu dambeynta inay calfatay Rani Mukerji oo kaalinteedii lagu ammaanay, sidoo kalena ku qaadatay atirisha caawisada ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Waxaa u suura gashay Karan Johar sanadii 2016 ugu dambeyntii inuu la shaqeeyay Aishwarya Rai Bachchan, waxayna dabcan u sameysay filimkiisii ahay Ae Dil Hai Mushkil, jaceylkii saddex geesoodka ahay oo Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Anushka Sharma hogaamiyaasha qaybka ahay. Mar Karan Johar wuxuu bogaadiyey aragtida iyo mowqifkeeda Aishwarya Rai Bachchan, laakiin gabdhihii kale dhammaan u bandhigay filimka Kuch Kuch Hota Hai mid dabcan kusoo jawaab celis ma jirto. Qof walba iska diiday, qaarkoodna waqtiga ay dabcan Karan Johar ka lumiyeen.
Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, ma ogtihiin xidiga caanka laga dambeeya Johnny Depp, dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa, inuu si dabcan mas-uul kaga ahay inay isbartaan lamaanaha caanka ee Brad Pitt iyo Angelina Jolie, ugu dambeyntii ay isguursadaan? Hadda waxaan wada ognahay Brad Pitt iyo Angelina Jolie gebi ahaanba way kala tageen lamaanahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaabkii isku barteen. Si dadban waxaa mas-uul kaga ahay superstarka caanka laga dambeeyo Johnny Depp. Sheekadan waxay ku laabanaysaa filimkii Mr and Mrs Smith markii la sameynayay horaantii qarnigan. Waxaan wada ognahay inay wada sameeyeen Angelina Jolie iyo Brad Pitt filimkan blockbusterka weyn noqday oo dabcan director ka ninka lagu magacaabo Doug Liman. Wuxuu ka mid yahay aflaanta lagu xasan doono lamaanahan caanka ah. Sidoo kale filimkan markay sameeyeen ayay iska heleen, laakiin ogaada, labadaba dooqa koowaad ma aysan ahayn. Marka koowaad atrisho waxaa la rabaa inay sameyso gabadha lagu magacaabo Nicole Kidman oo xidig caane, laakiin Nicole Kidman filimkan way ka cudur daaratay maadaama ku mashquulsanaad filimka lagu magacaabo Stepford Wives. Saa darteed Nicole Kidman mashruucan waqti ma aysan u heli karin. Dhinaca kale Brad Pitt asigana filimkan marka hore waa loo soo bandhigay, laakiin wuu ka cudur daartay. Johnny Depp ayaa loo soo bandhigay filimka inuu sameeyo. Johnny Depp sheekada wuu ka helay, laakiin waxaa u suurtagelin waa isigana markaas inuu ku mashquulsanaa sameynta filimkiisii ahay Charlie and the Chocolate Factory. Saa darteed marka Johnny Depp asigana wuu ka cudur daartay filimka inuu sameeyo, laakiin wuxuu soo jeediyey ama directorka u sheegay mar labaad inuu ku laabto ninka lagu magacaabo Brad Pitt oo uu doorkaas ku haboon yahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qambada, waxaa dhacday in Angelina Jolie filimkan atirish koowaad looga dhigay, kadibna Brad Pitt asigana filimkan uu kusoo laabtay, wuxuu aqbalay sameynteeda. Lamaanahan filimkan intay dabcan shaqo ahaan wadeen aaday isaga heleen, taasoo keentay markii dambe xitaa Brad Pitt xaaskiisii Jennifer Aniston, atirishada caanka, inay kala tagaan, kadibna waxay isfahmeen oo isguursadeen gabadha lagu magacaabo Nicole Kidman. Saa darteed marka haddii aadan ogeyn, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, si dadban waxaa la dhihi karaa Johnny Depp ayaa ka dambeeyay Brad Pitt iyo Angelina Jolie inay isbartaan, maadaama filimka Mr and Mrs Smith isiguu iska diiday, kadibna Brad Pitt uu qaatay, labadaana meesha isku fahmeen. Ugu dambeyntii waxaa dhacay, daawadayaasha qiimada, Johnny Depp iyo Angelina Jolie inay wada sameeyeen filimkii ah The Tourist oo sanadii 2010 dabcan la daawaday. Saa darteed marka qodobkan waxaan kusoo qaadanay sheekaba sheeka keentaa, iyadoo haatan headlines qayb ay ka yihiin kala tagista kala tageen Brad Pitt iyo Angelina Jolie, laakiin waxaan dib ugu laabanay hadda kahor inay dhacday lamaanahan inay isbartaan inuu si dadban kaalin kaga qaatay ninkii ahaa Johnny Depp. Markaana soo qaadano qodob xasaasi oo ku aadan, daawadayaasha badan, ma ogtihiin xidiga caanka laga wada dambeeyay ruucadaaga lagu magacaabo Sunil Shetty ama Balwaan loo yaqaan hadda kahor inuu dabcan nin askari dharbaaxay, Sunil Shetty xanaaq uu ka batay? Sunil Shetty inta badan fanka Hindi waxay ugu yeeraan saaxiibada Bollywoodka ku leeyahay Anna, ama waxaa loo yaqaana walaalka Bollywoodka, maadaama uu yahay qof aad iyo aad u degan, saaxiibtinimada yaqaano, xitaa taageerayaashiisa wuxuu la dhaqmaa si wanaag ku dhahan. Si kastaba ahaatee xidigan caanka lagu xasan doono filimadiisii Mohra, Gopi Kishan, Hera Pheri, Dhadkan, Main Hoon Na, Balwani, aflaan kaleeto, hadda kahor ayuu aad aad u xanaaqay, wuxuuna gacan u qaaday mid ka mida booliska magaalada Mumbai. Sheekadan waxay dhacday, daawadayaasha qamad, hadda kahor Sunil Shetty oo ku sugan mid kamid a maqaayadaha Mumbai uu ku leeyahay waxaa imaaday askari ayaa imaaday. Kadib wuxuu qashqashaaday shaqaalaha maqaayadda Sunil. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey managerka shaqaalaha ayuu u gacan qaaday, wuxuuna weydiistay laaluush, laakiin managerka wuu diiday. Kadibna wuxuu u hanjabay askarigii managerka ama maamulaha maqaayadda Sunil Shetty uu iska leeyahay. Waxaa dhacday arrinkan Sunil in loo sheegay, kadibna Sunil isagoo careysan wuxuu tegay saldhig ayuu tegay Bombay ku yaalo. Isla markiiba dabcan markii uu tegay wax kale ma uusan sameynine, askarigii goobta ku sugnaa ayuu dharbaaxa ugu jeeday, wuxuuna u sheegay dabcan in maqaayadiis wax laaluush aan laga qaadi karin. Sidoo kaletana canshuurta asiga uu bixiyay, maadaama atoore uu yahay, ganacsiyadiisa kala duwanne canshuurtii waajibaadka dowladda ee saartay ay bixiyaan, sidoo kalena wax laaluush aysan bixinaynin. Kadib waxaa dhacay, daawadayaasha qamada, kiiskan noqo mid culus oo saraakiisha ugu sareeya Bombay ay soo galeen. Askarigii waa laga garyeeshay, Suniilna waxaa lagu raali gareeyay mar dambe inaan lagu xadgudbi doonin maqaayadihiisa. Laakiin daawadayaasha qamada, Sunil Shetty oo la sheekeysanaya shabakad Times of India wuxuu sheegay dabcan askarigii meeshaas inuusan ku harin oo uu dabcan aabihiis Viraba Shetty u tegay, kadibna dacwo ugu tago dhahay wiilkaaga Sunil Shetty wuu dharbaaxay. Laakiin arrinta layaab kale dhacda waxay tahay askarigii halkii uu ka sugayay Viraba Shetty, waa Sunil Shetty aabihiis, inuu raali gareeyo, waxaa dhacday Viraba Shetty askarigii dabcan uu ku dhuftay ul ama bakoorad uu haystay. Wuxuu yidhaahday marnaba kaama yeelay wiilkayga dabcan qalad iga galay. Wuxuu yidhahday wiilkayga waxaan kusoo barbaariyey inuusan wax qalada geli karin, haddii uu qalad galana asiga ii imaan lahay oo ii sheegay la dhihi lahaa aaba qalad ayaan galay. Saa darteed marka wuxuu dhahay labadiina qofka qalad kale waa asiga. Ugu dambeyntii waxaa dhacday marka siduu aaminsanaay Viraba Shetty inay run noqotay oo Sunil Shetty wiilkiisii laga qaldanay, maadaama businesskiisa ama ganacsigiisa lagu xadgudbay. Sidoo kale Viraba Shetty wuxuu ku dhahay askarigii Mumbai waxaan imaaday anigoo aan hal shilin haysanin, waxaan kabalyeeri ka noqday maqaayad. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay maqaayadii aan waiter ka noqday ayaan gatay. Haddana wuxuu le Bombay waxaan ku leeyahay saddex maqaayadood, wiilkaygana wuxuu ku leeyahay dhowr iyo toban maqaayadood. Saa darteed wuxuu yidhaha ganacsiga aan Bombay ku leenahay waa mid, wuxuu dhahay, dabcan muruq inaan u maalnay, qofna kama aqbalin inuu ka dhawaajiyey in laaluush nagala qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty aabihiis Viraba Shetty asigana wuu geeriyooday ku dhawaa 5 sano ka hor, wuxuuna anin ganacsato ah oo dabcan maqaayadaha businesska noocyadaas ku jira.
Oo aan weligiis fanka soo gelin. Marka sheekadan iyo Sunil Shetty banaanka soo dhigay xilli uu dabcan la sheekeysanayay jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Times of India, iyo ninkan aragtidiina ka dhiibtay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, aan soo qaadano qodob ku aadan ma ogtihiin filimka classic ee Kuch Kuch Hota Hai hadda ka hor Shah Rukh Khan iyo xidigta caanka laga dambeeya Kajol oo filimkan wada jireen muuqaal loogu talagala dabcan inay dareen ku wadaagaan in gebi ahaan muuqaalkan la duubi waaye. Daawadayaasha qiimaha badan, SRK Kajol waa saaxiibo dhab ah. Sidoo kale dabcan waxaa lagu xasan doonaa filim Kuch Kuch Hota Hai oo ay sameeyeen 25 sano ka hor, kaasoo dabcan classic ah. Haddaba Kajol iyo SRK waxay sheegeen ama ay banaanka soo dhigeen muuqaal dabcan filim Kuch Kuch Hota Hai ku jiray oo dareen ku dhehan laga duubi lahay inay suurtageli waasay. Muuqaalkan uu soo agaasimay directorka lagu magaca Aditya Chopra oo filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge lagu soo bandhigi lahaa wuxuu ahay muuqaal isku soo dhawaansho ah oo SRK Kajol laga rabay inay sariirta wada fadhiistaan, kadibna SRK laga dalbaday Kajalna usoo dhawaado oo ay xoogaha dabcan dareen muujiyaan. Xitaa muuqaalka waxaa ku jirtay in SRK dabcan Kajol dhabarkeeda gadaal uu soo maro, kadibna marada ay wadato shinyarkeeda uu furo oo xoogaha dabcan meesha laga dareemo inuu jiro isku soo dhawaansho. Laakiin daawadayash qamadan, labadan isfaan ka dhexeeya awgeed waxaa suurtageli waas muuqaalkan dareen ku dhahan in la duubo, sababta mar walba isku soo dhawaadaan oo la rabo dabcan SRK inuu furo shinyeerka Kajol, waxaa dhacaysa ayadana qosol inay bilowdo, asigana uu qoslo. Sidaa darteed directorka lagu magaca Aditya Chopra wuxuu sheegay in ka badan 2 saacadood inay ka qaateen sidii muuqaalkaas loo sameyn lahay. Ugu dambeyntiina waa la iska daayay, sababto Aditya Chopra wuxuu dhahay suurtagal ma ahan laba markay isku soo dhawaadaanba qoslayaan oo qosolkaba aan isku celin karin. Wuxuu yidhaha dabcan muuqaalkaas wuxuu naga noqon lahaa mid boring ah ama daawadayaasha aysan ka heli karin. Sidaa darteed marka gebi ahaan qorshihii ahaa in SRK Kajol xoogaha dareen ay muujiyaan, isku soo dhawaadaan dhanka sariirta ah, gebi ahaanba wuu fashilma. Waxaana keenay labadan isfaan ka dhexeeyay, kaftankii shactirada ka dhexeysa waxay keentay in xitaa inay isku soo dhawaan waayeen si muuqaalka ugu ekaada mid dhab ah. Marka aragtidiina ka dhiibta in hadda ka hor directorka lagu magaca Aditya Chopra filimkiisa Dilwale Dulhania Le Jayenge muuqaal uu rabo isku soo dhawaansho dhab inay sameeyaan SRK Kajol inay suurtageli waasay oo meeshaba iska noqoto meel qosol iyo kaftan ka jiro. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtahay oo aan toddobaadkan la wadaagin maalinta Khamiista ah intaasaan kusoo celinana. Fadlan feerkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.